Kiiska Dhakool waay. Dhakool dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee distorian laga galay, qodobka 49 iyo 97 dastuurkeena looma marin, laakiin waxaa ka weyn ku isagoo ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo horjeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubane nin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyo way ka soo horjeedeen gurigiisa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex gas station buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura ma ahayn, intaasoo jeer baa la soo ashkateeyey. Anigu mar international ma soo ashkateeyey oo riyaalaan u sheegay oo riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lahayn. Laascaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo, laakiin waxaan leenahay nidaamka ha loo maro, nidaamka ha loo maro. Waxa weeye markuu qofku faraha kula jira dembi, waxaa la weydiisanayaa ogolaashaha golaha wakiilada. Haddii aanu golaha wakiilu fasax ku jiro, golaha joogtada, guddiga joogtada, guddiga joogtada hala wareysiyo. Maalinta dhaweyto dowladduna si deg deg bay u qabatay, kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen. Ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii ha la maro, stoorka hala ilaaliyo. Laakiin isagu waa dembiile, ninka la dembiile maal ha noo soo baxo.